Shirkan jaraa'id oo aan wada qabanay labadayada musharax oo kale ah Mudane Maxamed Cabdi Nuur iyo Mudane Axmed Saciid Nuur, waxaanu kadib markaan wadatashi halkan ku yeelanay aanu isla garannay qodobada soo socda oo aan idin akhriyi doono inay yihiin qodobo dan u ah qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Sidaa darteed waxaanu soo saaray arrimaha halka ku soo socda, annagoo kale ah musharaxiinta magacyadoodu kale yihiin Mudane Axmed Saciid Aw Nuur iyo Mudane Maxamed Cabdi Nuur. Kadib markii aan shir wadatashi ah ku yeelanay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, shirkaas oo aan kaga hadalnay arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka soo socda iyo midnimada dadka reer Puntland dhammaantood, waxaan soo jeedinaynaa talooyinka iyo baaqyada soo socda. 1, in la dhiso guddiga doorashada, ansixinta xubnaha cusub ee baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadka. Guddigaas oo ah guddi madax bannaan kana kooban oo matalaya dhammaan gobollada dowlad goboleedka Puntland. Guddigaas waxaan soo jeedinaynaa inay ka wada tashadaan dhismihiisa xukuumadda, isimada iyo musharaxiinta. Waxaan ka soo horjeednaa guddi ay xukuumaddu iska samaysato keligeed oo siday rabto ugu maamulato ayaanu diidannahay. Waa inay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo ummadda u dhexeeya oo sida hawsha loo baahan yahay u maamula. Qodobka labaad, dadka guddigan ka mid noqonaya waxaan soo jeedinaynaa inay noqdaan dad karti, aqoon, hufnaan iyo daacadnimo lagu soo xulay, isla markaasna lagu wada qanci karo, sidoo kale karti iyo awood u leh inay ka soo dhalaalaan xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. 3, dhammaan isimada nabadoonnada dowlad goboleedka Puntland waxaan ugu baaqaynaa isla markaasna ka codsanaynaa in baarlamaanka cusub ee soo socda ay soo xulaan dad karti, aqoon, daacadnimo iyo hufnaan ku caanbaxay, kuwaas oo ka soo bixi kara xilka culus ee saaran, isla markaasna horseedi kara isbeddelka ay Puntland maanta u baahan tahay. Sidoo kale baarlamaanka cusub waxaan ka codsanaynaa inay badbaadiyaan Puntland oo maanta xaaladeedu meel khatara marayso. Qodobka afraad, dhammaan musharaxiinta kale ee dowlad goboleedka Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay aragtidooda ku wajahaan maslaxadda dalka ay mideeyaan, ka qayb qaataan xasilloonida iyo nabadgelyada, isla markaasna ka fogaadaan waxa nabadgelyada dadka iyo dalka reer Puntland dhibaato u keeni kara. 5, xukuumadda Puntland, isimada iyo dhammaan musharaxiinta waxaan u soo jeedinaynaa inay xil weyn iska saaraan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ah halka doorashadu ka dhici doonto. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in la dhiso ciidan gaar ah oo lagu wada kalsoonaan karo oo shaqadiisu tahay oo keliya sugidda amniga. Ciidankaas waa inuu noqdaa mid lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan danaha shakhsiga ah iyo qabiilka. 6, waxaan uga digaynaa xukuumadda hadda jirta inay abuurto xaalad dibudhac u keeni karta ama waxyeelayn karta qabsoomidda doorashadii loo ballamay. Dhammaan isimada, nabadoonnada, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas fiiro gaara u yeeshaan. 7, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa laga bilaabo 1da Nofembar dhaqaalaha dalka ee dadka ka wada dhaxeeya inaanay u isticmaalin dano gaar ah oo doorashada la xiriira. Dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada waxaan ka codsanaynaa in maamulka dhaqaalaha dalka il gaar ah lagu fiiriyo xilliga doorashada lagu jiro, lana helo qaab dhaqaalahaas isticmaalkiisu ku koobnaan karo oo keliya danaha guud ee dalka. Sidoo kale aysan dhicin in xukuumadda hadda jirta ay dhaqaalahaas dadka ka dhexeeya u isticmaasho dano gaar ah oo doorashada la xiriira.
Qodobka sideedaad, dhammaan dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa midnimo, isla markaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qabta inuu ku beddelo duruufaha adag ee aynu maanta ku jirro. Waa mahadsantihiin. Magacyada musharaxiinta saxiixan iyo baaqa kan waa: 1, musharax Maxamed Cabdi Nuur; 2, musharax Axmed Siciid Awnuur. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiino qodobo fara badan oo muhiim ah ayaad ka hadashay, oo ah tan dhaqaalaha, tan ciidanka iyo tan guddiyada. Marka ma wax baad maqasheen oo isdabamarin ama muxuu ahaa in arrimo kale ay soo socdaan ama musuq maasuq ha noqoto oo dhanka doorashooyinka loo adeegsan doono ama dhanka ciidamadu ah in awood loo adeegsan doono? Maxaa keenay inaad barnaamijkan maanta ku dhawaaqdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa keenay barnaamijkan inaan maanta ku dhawaaqno ma aha haddeer annagu tuhmo aanu cid haddeer tuhmayno waxaasay samaysay aan leenahay ama ma aha, laakiin waxa weeye doorashadii waqti dhow bay dhacaysaa, waqtigeedii waxba kama harin. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso nidaam ummaddu doorashadeedii ay ku gasho. Waxaana loo baahan yahay oo aanu u horumarinaynaa in arrintaanu aysan dhicin, waa in laga gaashaanto inaysan dhicin inay dowladda hadda haysa xukunka inaysan ku xadgudbin xuquuqda musharaxiinta, xuquuqda dadweynaha dhammaan. Annaga waa naga dignin, waa naga horudhac aanu leenahay shacabka reer Puntland dhammaan, isimadooda iyo dowladduba inay ka digtoonaadaan inaynu waxyaalo khalada ay ka dhacaan doorashada Africa. Sidaad ogtihiin, meeshii doorasho ka dhacayso khatar bay ku sugan tahay mar walba. Haddii xataa doorashooyin meelo badan oo waqti dheer ka soo dhacay uu jiro, mar walbaba khatar baa jirta in dhibaatada nabadgelyo xumo ay dhacdo, ummadduna iska hor timaado. Marka waxaanu ka digaynaa oo aanu rabnaa inaan ka hortagno inaysan dhicin ku takrifal maalka dowladda iyo dadweynuhu ay leeyihiin, ku takrifal awoodda dowladda oo dadku wada leeyahay inaan dad gaarihi aysan gaar u adeegsan baanu ka digaynaa. Maaha annagu haddeer ma lihin waxaasaa hadda la dhacay, waxaasaa la qaatay, waana ka baxay.
Mudane musharax, waxaa jirta in guddiyada doorashada iyo kuwa baarlamaanka cusub dhammaantood ay ahaan jireen nidaam soo jiray oo la dhisi jiray. Maxay yihiin iminka qaabkan aad usoo qorteen? Qaab cusub oo loo soo dhisayaa jira miyaana nidaamkii hore una aydan ku kalsoonayn idinku ee jiri jiray?
Sidaad wada ogtihiin dhammaantiin, waddanku constitution ummaddu ogolaatay oo approve garaysay ma laha. Waddanka hadda sharci ahaan waxaa lagu shaqeeyaa axdigii ugu horreeyey oo waagii ugu horreeyo Puntland la aasaasay, la dhisay baa aasaas inoo ah, basena inoo ah. Ma jiro qaab musharaxiintu oo sharcigaasna ku jirta lagu kala bixi karo. Sanadkii hore waa jirtay madaxweynihii, mana ahayn dee sharci qoran oo in madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Xaashi uu waagii hore guddiga magacaabay doorashooyinka. Si wanaagsan bayna u dhacday, rag mas-uuliyiin oo fiican baana hayey. Mana ahayn sharci ah ma jiro qoraya madaxweynaha iska leh inuu magacaabo guddiga doorashooyinka. Waxaa weeye guddiga doorashooyinka ummadda doorashada ku tartamaysa waa inay u aragtaa guddi dhexdhexaad ah oo dadkoo dhan u siman, doonayana inuu waddanka laga sameeyo doorasho nabadgelyo ku dhacda oo aan cidna u adeegayn. Intaas keliya naga tahay, laakiin madaxweynaha ama dowladda markaa jirtaa xaq uma leh inay magacowdo, sharci u jidaynayaana ma jirto oo iyada inay leeyihiin inay soo magacaabaan. Sidaa darteed waa in lagu heshiiyaa si looga gaashaanto khilaaf yimaada.